Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ku biiray garabka madaxweynaha, isagoo kasoo horjeestay siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markii hore ku qanacsanaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa markii hore lagu yaqiinay inuu aada ugu qanacsan yahay, islamarkaana uu barbar taagnaa habka uu dowladda u daadihinayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee wejigan cusub ayaa yimid kadib markii xafiiska madaxweynaha looga yeeraya Mudane Jawaari, islamarkaana loo sheegay inuu siyaasadda ra-iisul wasaaraha hakiyo. Jawaari oo inta badan gadgadiska caan ku ah, islamarkaana ah siyaasi hadba dhinac u jixaysta, ayaa markii ugu horreysa waxa uu go-aan buuxa ku gaaray inuu kasoo horjeesto siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo amarka ka qaadanaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin kooban oo ka tarjumaysa isbeddelka ku yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaanu saaka barnaamijka Subax Wanaagsan idinkugu talagalnay. Mar kale waa kan wariyaha arrimaha siyaasadda barnaamijka Subax Wanaagsan ee uga soo warrama koonfurta Soomaaliya oo amuurtaasi mar kale qoraansanaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa la sheegay in isbeddel siyaasadeed uu ku dhacay, in Maxamed Cusmaan Jawaari uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre si looga horyimaado qorshe isaga lagu ridi lahaa. Xasan Kheyre ayaa u baqay kursiga, islamarkaana in baarlamaanka mooshin lagu kiciyo ay jiri karaan buu yidhi. Taas ayaana keentay in ay labada mas-uul ku heshiiyaan arrimo dhowra. Ayaa ogaatay qabar ah in madaxweyne Farmaajo uu fariin u diray guddoomiye Jawaari, taas oo loogu baaqay inuusan ku dhex milmin siyaasadda iska soo horjeeda ee hadda socota. Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la aaminsan yahay in khilaaf uu ka dhex jiro, balse ay ku heshiiyeen inaan warbaahinta loo muujin waxa ka dhex jira iyaga. Ilaa muhiima ayaa sheegayay in madaxda safaaradaha beesha caalamka ee Muqdisho iyagu ka howlgala ay hadda ku guda jiraan xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oogan Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo 2 bil soo jiitamaysay, balse isku muujinaya kuwo qalbisan iskuna qosla marka meelaha dadka isugu yimaadaan labada mas-uul ay isku arkaan.